Hadalladaas maalin dhaweyd wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka Anwar Qarqaash uu ku hadlay Qatar ha kala doorato inay qodobada yeesho ama in la kala guuro furiin uu dhaco. Shalayto safiirkooda Moscow jooga Cumar Khabash nin la yidhaaho oo ay wareysatay saxiifad Ruusha, isaguna cagajugleyntaas iyo handadaadaas uu sii waday. Saxafiyiinta iyo nimanka ku xiranina hadalla kasii culculus oo ah haddaydnaan qaadan qodobadaas wixii raabica ka dhacay baa idinku dhici doona, sida uu qoray Cabdiraxmaan Araashid Sharqul Awsad uu ku qoray. Waxaasoo dhan marka waxaan isleeyahay xaqiiqada marka loo kaco, maadaama iyagu si ku diidan idan arrin sahlan oo hadiiba ay heli karaan kooramka lagu cayrinayo maaha. Qadiyo kalena waa qadiyo kaba weyn, iyagoo yidhi waxa nala tijaaraystaan waxaan ku leenahay ama annagana raaca ama Qatar raaca. Iyaduna waa mandiq aada u fooraro aan sahlanayn caalamka oo dhan inuu iyaga warkooda u yeelo Qatar xiriirka u gooyo. Keliya arrinta dhiman ee nimankaa u dhiman iyaduna aan suurtagal ahayna waa inay dagaal ku qaadaan, taasuna iminka waktigeedii waa la gudbay.
Waan gartay. Marka maxaad is leedahay in ay ilaa heerkan haatan mar kale ay soo gaadhaan oo hadalladan ad adag kusoo celiyaan way tahay?
Hadalladu cabsigelin weeye ficlan. Ninku markii geesaha laga galo, buuqa lagu badiyo, handadaada lagu badiyo, baraarmaa waxun laga balaqsadaa, waan isleeyahay way tahay. Waxay kaloo noqon kartaa kala guur inay niyeysan yihiin, oo analysiinta qaarkood ayaa waxay leeyihiin nimankanu qodobada ay soo gudbiyeen kama tarjumaysa niman xal raadinaya ee asalkaba niman kala tag raadinaya ayay marka ka tarjumaysaa. Marka qadiyadanu laba daran kala dooro weeye, oo labaduba mid kasta uu aada u dhib badan yahay oo Qatar u dhib badan yahay, oo hadday sidaan ku yeeshana waa isdhiib iyo calan cad oo ay qaaday, hadday yeeli weydana waa kala guur. Ayagu labadaba mid kasta guul bay u arkaan, oo hadday kala guudaanna Qatar inay ayay u arkaan, inkastoon si sahlan aysan ku maraynin oo ama xagga Khaliijka ama xagga reer galbeedka aanay ka maraynin, oo hadday iyagu maslaxadoodii garan waayeen, dad baa meesha maslaxadi uga xiran tahay, dad baa ciidamo ka joogaan, dad baa tijaare iyo dhaqaale iyo ganacsi lale. Inkastoysan mari karin, laakiin way noqon kartaa niyad ah haba lagu kala tago.
Waan gartay. Dhinaca kale haddaan kaa weydiiyo, arrintu haatan meel daran bay maraysaa, waxaad moodaa halkii la isaga soo dhowaan lahaa in lasii kala durkayo. Waddamadan isha ku haya iyaga laftoodu wax ma ka yidhaahdeen arrintan?
Aad baa wax looga yidhi. Asalka fidnaduna waa odagaas reer Maraykan oo imaatinkiisii uu mushkiladani ay ka bilaabatay. Marka laga soo saaro odaygaas oo isaguna iminka aamusay, oo markay Qatar iyaduna 12 milyaar ku shubtay khasiinadii Maraykanka ee iyaduna diyaaradihii hubkii la gadanaya dhinac ka gashay aamusay, waana mantiqa iyo caqliga keliya odagaasu fahmayo. Inta kale marka odagaa laga soo saaro, wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda ganacsiga UK, Franca, Germany, China, hadda saacad ka hor waxaan fiirinaya Jaban oo hadashay Turkigu inuu ciidan geeyo, waad la socotaa caalamka oo dhan. Marka odayga Trump laga saaro waxay leeyihin arrinta ha la xaleeyo oo xal siyaasi ah iyo wadahadal ha lagu xaliyo, intaana yaanay dhaafin. Marka waxaan aad.